Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd looga bineeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay munaasabadaasi xadhig ka jarista ayaa lagu qabtay maanta barxadda hore ee dhismahaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle, iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Hawd, xildhibaano, odayaal iyo waxgarad iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa faahfaahin ka bixisay dhismahan iyo marxaladihii uu soo maray muddadii uu socday iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Hawd, Marwa Fayse Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, waxayna ku dheeraatay qiimaha uu gobolka u yeelan doono dhismahani.
Ku furayno xafiiskan, sidaad ka warqabtaanba, gobolkan waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis noocan oo kale oo leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu qaban doono arrimaha bulshada oo uu wax badan inaga tari doono. Waxaa kaloo halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo dhagax dhigtay intii ay ahayd xilka haysay wasaaraddan. Waxaa kaloo halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa maayirka degmada Balligubadle oo bixiya dhulkan aadka u quruxda badan leh ee ku jeeda meesha maxay wadada ah halbowlaha Balligubadle dhex mara. Maayirka waxaa le waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad mahad ballaadhan kan uga jeedinayaa shirkadii Alaami ee dhismaha quruxda badan meesha noo hirgelisay. Waxaa kaloon mahad ballaadhan halkan uga jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Balligubadle oo weji furan ku qaabilay furitaanka iyo dhismaha xafiiska. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadaan ka ahaa xukuumadda, waxqabadyada dhabta ee la taaban kara waxaa kamid ah xafiiskan oo kale, waayo waqtigii hore una madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu xisbiga Kulmiye aanay midna helin doorashada, xafiisyada noocan oo kale inooma hirgelin.
Waxaa isna halkaasi hadal soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii furitaankii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taas oo wasaaraddii saddexaad ee halkan ka furanta ay tahay intii xukuumadda ay jirtay. Waxaa ka horreeyey gobolka, wasaaradda waxbarashada gobolka iyo maaliyadda. Tana waa tii saddexaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo bogaadin iyo dardaarana ka jeediyey xubno ku hadlayay afka bulshada deegaanka Balligubadle.
Inkastoo bacdaad joogtaan, intaan ku xigsiinaya waxa weeye, mudane wasiir, waxaa dadkaas iminka ka soo dareeray roobdoon. Ilaa saakoo dhan waxaa loo taagnaa roobdoon baa loo taagnaa. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah inaad roobdoontii noo aqridid maanta roobdoontii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan, waxaanu u mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Hawd, isaga oo ku bogaadiyey dadaalka dheeraadka ay ka qaadatay muddadii uu dhismuhu socday iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Hawd.
Runtii wasiirku wasiir ahaan shaqadiisii wuu gutay. Markaynu gobol ahaan ka hadlayno, wuxuu ku soo gaadhay wasaaradda oo dhismaheedu soconayo, dabeedna qalabayntii iyo wixii shaqaalaha uu ka qabanayay runtii wuu ka qabtay. Waxaa wasiir qabiyo uuna shaqaalihii in la dhammaystiro mushaaraadkoodii iyo waxoodii. Xafiiskuna waa xafiiskaa xadka ku yaalla, waana bilicsan yahay, gaadhigiina wuu u baahan yahay. Laakiin waxaan leeyahay aad baad wasiir u mahadsan tahay, aad iyo aad sharaf baad leedahay runtii, magacana waad leedahay, Allah kuu siyaadiyo. Gobolkanna markuu soo fadhiistay buu yidhi wasiirada gobolkan anigu ka mid ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal mahadnaq iyo ballanqaada ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Muster Cali Sandulle, waxaanuu bulshada gobolka Hawd uga mahadnaqay sida hufnaanta leh ay u qaabileen.
Loo soo dedejiyo. Waxaan idiin sheegayaa, aniga xisaabtaydu gobolka Hawd yaa wasiir u ah. Wasiirada gobolkan aan ka tirsanahay, waan ku soo xisaabtamay, waan ku jiraa. Haddaan shaqadaan hayo xumeeyana, gobolka Hawd baan ka tirsanahay. Haddaan wanaajiyana, gobolka Hawd baan ka tirsanahay.
Runtii waxaan ogahay gobolka Hawd inuu maanta yahay gobollada itaalka wuxuu waxaa iska itaal yaraadeen, laakiin waxaan ogahay wasiirada dalka marka la eego inaad kala badh leedihiin. Bal markaad isu geegeysataan, waxaa la odhan karaa gobolkani Hargeysa unbaa deyd ka weyn.
Intaasi kadib waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo golbiyey dhinaca guriga martida gobolka, halkaasi oo qada sharaf loogu sameeyey. Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.